Gacmo maleeshiyaadahoo u fuliya dilalka, oo marka ay dilka dilaanna odayga halkan intuu soo istaago leeyahay reer hebel baana dilay, oo isla markiiba arrintii oo dhan weecinaya. Waxaana deegaankan ku jiray hore aan u sheegi jirnay dee niman khawaarij la yidhaahdo oo iyaguna ka faa'iidaysanaya gulufkaas xooggan oo saldanadoodii ay burburayso. Saldanay u dhisnayd, qofkay soo wacaan wuu cabsan jiray, qofkay soo wacaan lacagtuu shubi jiray, qofkay soo wacaan wuxuu ugu tegi jiray Xarardheere iyo Jilib iyo meesha ay joogaan. Nimankaasoo saldanadoodii sii burburayso waxay rabaan inaan saldanadoodii aysan burburin, gadaal ciidamadaas jooga si loo furfuro ciidamadaas, si gobolkao dhanba la yidhaahdo maxaaba loo aadaaba ayagii, halkaanaba la isku haystaaye, ayagiina ma fadhiyaan oo dhacdooyinka qaybo ka mid ahoo waaweyn way ku lug leeyihiin. 2020-ka markaan halkaan imidna waan sheegi jiray intaana dagaalka ku qaadin ka hor in nimankaasi gobolkan Mudug xog rasmi ah ay jirto, odayaal shirka jaraa'id ay u dhiibaan oo qabta iyo gacmo maleeshiyaadahoo u fuliya dilalka, oo marka ay dilka dilaanna odayga halkaan intuu soo istaago leeyahay reer hebel baana dilay, oo isla markiiba arrintii oo dhan weecinaya. Way jirtay, xogtaasna waa haynay. Tiina hadda waa la arkay buruufoo dad badan oo dagaallo waaweyn ay uga dhaceen awgood gobolkan iyo degmadan hadda aan joogno ayaa nimanka hadda ayaan dhaweyta la qabtay ay sheegeen ayagu inay dileen, laakiin loo haystay oo haddii dib loo fiiriyo meediyaha la arkayo odayaal waaweyn oo shirar jaraa'id inta qabtay yiri reer hebel deegaankaasaana laka dilay ama deegaankaasaana laka dilay. Wixii nagu dhex jirayna kuwaas qayb ka mid ah way yihiin. Fidnada dhiigdaadin jacaylkuna daday ku jirtana way jirtaa.